Iidan mooryaan mooryaan u dhasha hadday jirto, waa afarta tuugada oo villa ku kaadi fadhida, xaaraanta isku timido. Odaga Xasan Buldaanana dhurwaa dhiiri ka baxay aad moodid. War Ilaahay ummadaan oga baq. Wiilashii waa adlaysay oo ciidan waa adlaysay oo dad waa adlaysay oo dowladnimo haykalkeeda ma haysid oo laba xisbiyo been baad la wareegaysaa. Afartan nin ee adiga kula shaqaynaysa ee magaca dirta inta ku qaraabanaya jeebka dambe adiga kugu jira iyo odaga Jabuuti jooga, dalka male, dalka kaas annagaa iskale, midkaas calanka buluuga annagaa iskale. Tuugaad wadatiin, guryahaad wada fuqsateen, adduunkaad baabi'iseen. Hooyooyinkii ilaa lambar 4 joogay baad guryahoodii ugu wada daadateen. Adika dhan baana tuuga ah. Dowladnimadii adikaa la idinka hay waaye, adikaa saaka cabaadaya, adikaa dadka dilaya, adikaa maxkamada beena dadka saaraya. War Ilaahay ummadda oga baqa, Ilaahay oga baqa. Midka xumaa jooga maxkamadda jooga, ii sheeg muxuu ahaa midkii xumaa? Shuute waran jinni alla kugu taag. Ummadda dhiigooda aad dhuuqaysid iska daaya. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isugu timidoo Ilaahay kalaankooda aan aqooninin. Wiilasha yaryarkaa ha baabi'inina. Intaad adiku dadka isugu dirtaan ood guryaha inaad dhacdaan rabtaan oo tuuganimo usoo labisataan, ummadda masaakiinta ah isku dirinina. Waran jinni alla idinku taagay. Subaglow baasaanu aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Wallaahi baan bal iskarsa lagu dilayn iyo bilaah. Wiil yaroo maskiina oo shiiqaala inta lasoo orda waxaa la yidhaha asaga baa dilay, asaga baa dilay, hala isku qabto. Shiiqaal way shiiqaal soo dalka iyo dadka wax kuma leh. War shiiqaal sow annaga dad nala dhashay oo eheladayadaa ma ahan. Maalin Ilaahay kanam waxaan idinka fujinaynaa mooryaaya mooryaantu dhashay ummadaha islaameed. Ma ciyaalka dhallinyarada aan idinka celcelinaynaa? Aabihii wase eeyayo eeyuu dhalan dowladda haykalkeeda midna aan aqooninin. War maxaa dadka ku dishaan? War maxaa dadka ku baabi'isan? Hooyooyin masaakiin iyo dad masaakiin inta lambar 4 ugu tagteen oo guryo dowladeed rabteen inaad dhisateen baad dabkaad adigu gasheen baad dadka ku marin habaabinaysaan. Xaaraan yaa isku timidoo xaaraantu dhashay. Wallaahi anaa idin caayayo oo bilaahi anaa idin caayay ee car wiilka maskiinka ha la togtaana la dilo intaa dembiga dhan adinka wada samayseen. Aakhire aan ka xishoonayn, aakhire aan ka xishoonayn, oon Ilaahay ka yaxyaxayn, oon ummadda ka xishoonaynin, oon cabsi Ilaahay aysan ku jirin. War dabka inta ku geliyaan oo ku sirqoolaan waa gaan isku tegay baa hadhow inta lagaaga baxa laleeya hebel baa dilay. Hebel yaa amarka siiyey? Yuu orderka ka soo qaatay? Yaa soo diray? War dowladda keligiin ma iidin. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo isku timid. Aabbihiin dowladda haykal xumadeeda aad wadaan ka wase eeyayo eeyuu dhaleen. Caawiilashaan dhallinyarada ayaa soo dira. Waryaada niman waaweynaa gadaal kasoo wada riixayo, filla ku kaadi wada fadhiyo aan ognahay. War hal hal beela baa meesha isugu tagtay. Markaasu odayna inta kursi qaatin baqar buur madoobow apologize ka bixa. Hawiye cidna ma haysata. Afartan filla ku kaadi fadhido faamiliga qura aho aabood wasooyinkaabaa laga sheekaynaya iyo odagooda haykalka dowladeed aan garanaynin, tuugga ahoo qaa'inka ahoo 10-ka af leh, intana af kule, intana af kuleh, afku kugula cunay maana afkanu ku imaana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay caalamka markuu taga Xasan Beenaalaa soo socday dhan. Xataa qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan Beenaalaa soo socday yidhaahdaan. Bal dowladnimo uu hogaamiye iska daa'e. War lambar 4 maantii dhaweyd maxaa ka dhacay? War dembiga yaa geystay? Dembigan yaa geystay? Markaasaa wiil maskiina lagu caruuraya. Xeer ilaaliyahow shuute ugee. Looma geynayo shuute, looma geynayo. Runta iyo gunta hoosaa loo wada dhadhacaya. Dadku dad bay la dhasheen. Anaa wiilka yarkaa eedda u ah. Aabbihii wase kalaabiyey kalaabtu dhasho haykalka dowladnimo fashilka ka ah. War ma dadkaad adig ku samaysatay mise Ilaahay baan addoommo Ilaahay caabudo aan unahay? War dad alla ilaaliyaa laleeyahy. Guryihii dadka ummadda ay wada lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baa hooyo maskiina inta loogu tagaa gurigii laga soo jiidaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa nahay, apologize hanala siiyo, apologize. Tuuga tuuga dhashay adika ah, kuwa xunxun oo reer abtiga oo filla ku kaadi fadhiya ah, kuwa aniga cidayda magaca ila sheeganayo, beenta igula sheeganaya, tuugooyin wada ah. Adikoo dhan marka la isku soo daro gaangaan dhalay baa tin oo odaga Jabuuti u shaqeeya. Aabbihi wasee wiilasha allaynina kalaabiyay kalaabtu dhashay, odayaasha wada 90 jirka ah. War maxaa lagu dilayaa wiilka yarka ah? War maxaad ku haysataa wiilka yarka ah? War wiilka ma asagaa amarkii oo dharkiisa soo siiyey? Xaarayay xaaraantu dhasho maalin walba wiil yar qalanaya, maalin walba irir baana ay ku sheekaynaya. Oday weyn baa wuxuu ku leeyahay apologize laysa siiya. Adeer baasi irir inay ahayd annagoo dhanaa u wada jeednay. Irirnimo 100 wiil wandhay la iiga gubana. Wallaahi baana naagta qaadanaysa ama irirba taqaano aanan ahayn. Soomaali Nebi Maxamed baan ah. Yaa loo shiraya shalay? Yaa irirnimada loo bixinaya?
Wiilashaa Daarood baa loo bixinaya. Haye, qaa'inul wadan hadduu jirana waa kuwa villa ku kaadi jooga. Wadanka si loo maamulaad garan weysan, haykalka dowlad uu leeyahay dadka aad ka daadejin weysan. Caawa keligiin baa laidinka gartay. Markaasuu leeyahay Baqar Buur Madaawa apologize bixi. Markuu bixinayo waayo uu bixinaya. Guryahaad ku xaartayaa bixinaya. War yaa ilaa lambar 4 baa dadka dishanay, yaa diyadoodii magoodii bixinaya, yaa guryahaad fiqateen magoodii keenaya? Warkii wase eeyuhu dhaleen. Apologize bixi ku yaana Boqor Buurmad. Boqor Buurmadow muxuu sheegay? Waryaa, maawiyuu caayay mase nimanka irirka waduu sheegay? Waa run, annagaa diidnay. Dirta koonfurta kuwa degan bisaa diiday. Inta kale odaga Jabuuti jooga, Ciisooda iyo Isaaqooda intaba waa iswateen. Daarood hala go'doomiyay lahaayeen. Annagaa runta idiin sheegeen inaan Ilaahay ka baqa mogi cidna aan ka baqayninin. War ma adinkaan irir wadan? Irir yaad u wadateen? Maanaad koobiya igu diraysan? Daaroodka waxba kama soo sokeyn. Dirta koonfur degan markaan ahay, Daaroodka waxay ka soo sokeeyeen lama arag. Waana intaan ku mitidaya Daaroodka. Hala dagaalamo, kaamama hala suubiyo, hala dagaalamo. Gabar sidaydoo kalaa dhashay, waana wiilalaan anugu dhalay. Adeer, haye, maxaa noo keenteen marka haddii la yidhi war meeshaan iriraa ka socda? Ma been buu sheegay Boqor Buur Madow? Sawtaan irirka ilaa Hargeysa lasii istaagayseen maa? Ma been baa la sheegay? Yaa idin cafardaa laga wada Xamar. Xamar markii Xamar cid aad ka xigtaan male, xudunta yadaa ku wada duugan. Ama waa lagu kala tegaya, tani Soomaalinimadaa lagu kala tegaya, ama dadka iyo dalka waa loo wada dhasho. Ummadda canshuurteedii iyo guryaheedii aa wada taalle, edab baa loo wada noolaanaya. Wax ka dhexeeya lama arko. Mid walba markuu hadlo, Xamar aan kugu soo dhaway, Xamar maad ka xigtaa dadka. Odaga saaka hadda fadhiyay, fadhiya SYL fadhiyay, war Xamar bay xudunteedu ku duugan tahay. Ma Xamar baad naga xigtaa marka? Ma Xamar baad adigu leedahay marka? Meeqa malaayiina Xamar ku dhashay, meeqa hantiyood baa taalla? Haye, markaasaad waxaad rabtaa marka in inta la idiin soo masalaaxa la idin yidhahda waa saxsantiin. War been iyo fashil baad dhex fadhidaan, dowladnimadii fashil baad ka tihiin, dugaag horar ah baad noqoteen. Inaad dowlad tihiin iyo inaad campaigner tihiin waa la kala saari waaye. Aabihin wase waa la kala saari waaye. Afkay kugu dilaan bay kugu haybinayaan ayaga. Wiil yaroo maskiina inta la adeejiyey, uu Sulub adeejiyey oo ka wasiirka arrimaha gudaha ku jira adeejiyey baa waxaa la yidhi, aa waa la tooganayaa, dadaji Saleebaanow, dadaji, dadaji. Lama dadajinayo caqli wa sharcan. Waxaa wixii keenay aa la rabaa in la weydiiyo. Maxkamad baa la isla tegaya. Reer abtigayo fuusto lasoo dilin diliyo oo niman siyaasiyiin been ah ay wadaan yaa la idinku wacaynay. Gunta hoose waa inaad ka daba tagtaan. Shiiqaan wiilkoodana la daayo. Kulligood markay isku soo wada caddaatay tiirkaa la wada geeya haddii la rabo. Laakiin wiilkaa yaa adeejiyey? Yaa diray? Yaa yiri gal meeshaan? War caqligu inuu shaqay xawayaan ahbale ma nihin. Hadday afar xabo baarlamaana ay socoto, dadku dad bay la dhasheen. Annagaa Soomaali la ah, annagayna nala dhasheen shiiqaalo. Haye, abartii ninkii baarlamaanka ordaya, Saleebaano waa in maxkamadda la keenaa, Saleebaano ha shuutow, shuutow waa in la dilaa. Intaas maxay rabaan? Inay yidhahdaan waxbaa la qabtay, dhiigga ummadda saa ugu waday laacaya. War dalka yaa difaacaya? Dalkoo dhan adinkaa laidinkaga kala tegaya. Aabihin wase eeyuu dhalan haykalka dowladood aan wadi karinin yaa looga tegaya dowladda marka? Aawa dowladnimadii? Saaka sooma moodin meel faaruq inaa wada taagan tihiin? Iimaanka Allah idinka qaad. Wuxuusu dhashay. Aawo sheegow, sheegow yaa meel ku sheega caaw iyo 20kii wiilaayoo la xirnaa. War islaan miyaanaan ahayn? Waxaanoo kale waa nala ku cadaabaya. Miyaanaan islaam ahayn oo diinta islaamka aanaan cad ku lahayn? War mooryaantaan mooryaantu dhashay oo ilmahooda iyo guryahooda keliya xaaraanta u daldala, xaaraanta xaaraantu dhashay yaa ummaddan ka qabtay? Waalidkoodaa wasaane. Afarta Isaaq iyo Ciisow, ballan Ilaahay baan ku qaada, ballan saan xaaqin idinkugu wada inaan idinka soo xaaqo. Aabbihiin iyo mooryaantaatiin wase eeyuhu dhaleen. Afar xabay dowladdii u xiran tahay. Markaasaa mid Ciise ah, oday Ciise ah halkaa ka fiirsanaya. Markaasuu le yax oo maxaa yiri? Maxaad ka doonteen daraad Puntland? Waa adinka ilaa irir baa nahay oo go'doominaya. Maxaad ka doonteen Daarood? Maxaad ka raadiseen? War boqol goor baa waxaan ku yiri, dadku hadday isqabtaan yaanaan u kala hiilinin. War ama aan kala celin ama banaanka aan ka istaagan. War aniga Daarood haddaan isdilayno, annaga Dira iyo Daarood haddaan isdilayno, qof kale dhexdooda maba qaadaba. Haye, Hawiye iyo Daarood hadday isdilayaan, inaan kala celiyaan ley, inaan Kii gardaran runta aan u sheegaan ley. Haye, laakiin ma waxaa saaka anigu aan qaataa inta shalay ayaga la isugu tagay, saakana wafdi baa la dira Jabuuti, wafdiyaa ka yimid. Habeenkii oo dhan Ilaahay baad u baryaysaan Puntland inay dunto. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaali buyuuraan ahay aniga. Qof kasta oo Soomaali ah waa i qusay, qof kasta oo Soomaali ah inay caawa Puntland duntana, gablan iyo guri madoobaan annagoo dhan Soomaali haddaan nahay aan ka xignay. Haye, caqligiina waa tegaysaan, meel walba waa saasaad u hor istaagaysaan. Anigu adinka haddaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan shala caayay inaan istaagana waa ka laan dheerayn lahaa, waa ka tegi lahaa. Maxaa idin qarsoon? 24 saacay dumaysa odaga Jabuutiyo qandha ay ku qabatay Siciidan inuu xoola ka cunayo ama shacabka Puntland inay xoola kaa cunayo baa haddana wafuud u dirsateen intay isdaba gasheen. War maxaan Daarood ku haysanaa? War maxaan annaga Daarood ku maagaynaa? War sow dir ma iidin ahaa? Haddaad dirtiin maxaad ku haysataa nimankan Daarood? Ma sheegi karinin anna dabkaad intaan dalqiina ay siisaan, laakiin annagu annagaa diidnay. Daarood lama dagaalamayno weligeen iyo Allaheen. Haye, irnimada aaw maxaa lagu keena marka saaka guryo islaameed inta loo tago oo dowlad ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, dad degan oo masaakiina oon xoola la siin oon waxba la siinin, inaad guryo fagataan, inaad caalamkii tuugsi u aadaan? War wasiirkii arrimaha dabadda waa adiga, oo dowladii oo dhan waa adiga, oo wax walba waa adiga, oo caalamkaa ku eegaya, annaguna waa ku wada eegayna. Xasan Beenaalow, Xasan Duuflaalo, waa lagu eegaya. Afarta xabee ku daba socota ee Xamar inta kula joogta magaca Direed ku joogtana, annaga iyo ayaga annagaa toos usoo kala baxayna. Maxaa saaka dowladnimo aad ka haysaa? Maxaa ka haysaa saaka? Maxaa dowladnimo aad ka haysaa? Baddaad adigu gadataad annagana weydiinaysaa, waddanaad adigu bixisaad annagana weydiinaysaa, markaasaad ciyaalkiina baabi'isa. Iimaanka lagaa qaad. Wallaahi baan aniga weligay ku dhaafin, never, ilaa aan kaa tuuraan ku iri oo aan ka baxdidaan ku iri. Waa anoo dhinta haddaan nafta beenley aan qabo. Naagta halkaa inta kuu fadhiisata habeen walba labada xaniyood saa kuugu dhegan waa aniga. Dir isdhaqdhaqaajin kartana mala aabbihiin wasee fadhiista anaa leh. Waryaa, wandhay baa 100 wiil la iga gubay. Caawa irirka la'aa odaga Jabuuti jooga miyuu ka xumaaday? Miyuu ka xanuunsaday? Kuwa la ilaahay caawa magac bay kula sheeganayaan Xamar ila joogaan, miyay inta soo baxeen ii baroor diiqeen? Miyaa la isweydiiyey? Hooyadii wase mooryaan, mooryaanu dhasho wada tuuga ah. Haye adeer, teendho dambo aad gashaan, teendho dambo inta aad gashaan, habar lagu soo fadhiisto wixii ku soo fadhiistay aanaan garanayn iyo oday ay dhala ah, wallaahi baysan dib dambe aysan noogu talinayn dib dambe hadday cadceedu xataa kala wareegaan. Aabihiin wase eeyuu dhaleenoo wada gaajada ah oo agagaska wada oo isku yimid. Xuseen siyaasi Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi siyaasiga weyn ayaa fadhiya. Aw siyaasiga weyn? Waa mooryaanka ugu weyn Xuseen Carab Ciise, tuuga ugu weyn wey tuugada daaha dabadiisa inta istaaga. Adduunka suraha iyo waxaad ugu necab tahay biyomaalka. Ani maxaa iga galay adduunyada? Suraha iyo biyomaalkaad ugu necab tahay, laakiin naagta banaanka idin soo saartaa waa aniga. Saalax Saqiir inta ordi uu yidhi calankii baanu geynaynaa waqooyi shala soo taalayd maana hala isdilo. Shala ninkii lahaa hala isdilo, abtiyaashiisa hala isdilo. Soo adiga maahayn? Afkay wax ku sheekaynayaan iyo afkay labadooda dhagood isma maqlaan. Saalax Maroodiyow, Maroodi baahanow, Saalax Maroodi baahanow, Saalax Saqiirow, shala sooma ayn markaa layd hala laayo reer abtigaa? Sooma ayn shala markaad layd hala laayo? Saa kale maxaad tiri? Alo aniga abtiyaashay baa halkaa ugu tegaya. Maroodi gaajaysan baad wadatiin, dugaa gaajo ah oo gaajo i wadanku keentay baa tiin, waana laydinka saaraya. Ama Xasan jaanka dambe oga jira ama futada dambe oga jira. Xaaqin baa inta saa xaaqin dheer baan inta idiin qaataan idin xaaqaya. Xuseenow, naagta ku xaaqida haddaan aniga noqon waayaan kor biyaha aabbay baraxbaan ka ah. Haddaad siyaasad dambe inta ku jirta ninka weyn macalinka weyn lagu yidhaahdo, aabbiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase eeyuhu dhaleen. Naga taga, ordoo taga, dirtiin iyo aabbiinba wase diroo dhanba adikaan idiin nacay. Darka baynu nahay, darka, darka baynu nahay, darka dir aan cidna wax loogu qabanay. One day 100-ka wiiloo la dila, hal nin oo inta banaanka istaaga xataa keena waa la waa. Haye, saakana irir fuusta irir ah la dadaaminaya. Maxaan ku filayaa anigu irir? Aabiis iyo meeshuu ka yimid baa wase irire eyga eygu dhalay. Maba maqli karaba anigu wax irir la yidhahdo, bataatanba maba maqashaba dabayshaydu. War aniga Soomaali weynaan rabaa. Haye, war dalkan maxaan ka nahayaan wadaa? War ummadan tuuganimo lama raba, tuuganimo saaka waa lasoo. War shalay ilmaan korinayay. Hadda ka hor baa waxaa li nin iyo naagtiisa waxay ku wada jireen baar xaruntan Ibliiska. Markaasaa waxaa la yidhi naagtii iyo ninkii Baa ninkii maqanaa, ninkii takhtar loo qaadaa la yiri, meelahan kalea takhtar loo geeyo ninkii. Markaasaa doorasha ku soo dhacda asagoo.